Qisada tani waa qiso faldambiyeed ah oo ka dhacday dalkaasi Morocco sanadku markuu ahaa 2020-kii. Dalka Morocco waxaa ku noolaa nin laba xaas leh. Ninkaasi magaciisa waxaa la odhan jiray Yaxya ayaa la yidhahdaa. Labadiisa xaasna waxaa la kala yidhaha Caaisha iyo Rima. Caaisha waxay ahayd xaaskii koowaad, umulciyaal, caruurta hooyadood ayay ahayd. Waxaanay ahayd gabadh aada u degan, waxay ahayd gabadh qabow, waxay ahayd gabadh baariyada, waxay ahayd gabadh yacni raalliye ah, si kale kuma garatide. Odaygeeda aada iyo aada ugu dabacsan, hadal wanaagsan ayay ahayd. Halka gabadha kale ee Rima, oo ah markaa xaaska labaad amba minyarada waxaynu u naqaano, waxay ahayd gabadh kulkulul oo maaragtay yacni aada iyo aada u kulkulul, shaksiyad adag ayay lahayd Rima. Waxaanay ahayd gabadh uu marka odaygeedu aada uga haybadaysto. Maalinta uu guriga Riima ku qorayay odaygaasi, isagoo gariiraya ayuu iman jiray. Waqtigii kamuu habsaami jiray. 5 daqiiqo hadduu habsaamo way xuubsan jirtay Riima: "Xageed ku habsaantay? Haa, guriga Caaisha haddaad tegi lahayd maanta maya maad ka habsaami lahayd, laakiin annaga waad naga habsaamaysa." Way xuubsan jirtay. Marka odaygani iyada ayuu ka haybadaysan jiray, uu ka baqan jiray minyaradiisa. Haddaba maalin maalmaha ka mida ninkani markaa waxa uu lahaa waxa loo yaqaano mooto weyn ayuu lahaa. Maalin maalmaha kamida ayaa waxa uu u yimi xaaskiisa Riima waqti dambe, isaga oo habsaamay, waqtigii uu iman jiray ka habsaamay, isaga oo weliba dhaawacyo badan ay ka muuqdaan jidhkiisa iyo wejigiisaba. Marka ay ku tidhi, "Maxaad u habsaantay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad nooga habsaantay?" Wuxuu yidhi, "Walaalay, bal isdeji. Aniga waxaad leedahay maxaad iiga habsaantay? Aniga dhibaatada igu dhacday iyo waxa maaragtay aan soo yani aan soo maray ma ogide, bal horta i warayso." Waxay ku tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxa iisoo baxay afar nin ayaa mootadaydii maaragtay meel anigoo marinaya oo maaragtay meel socda ayay qabsadeen. Afar nin ayaa isukay dhiibdhiibay," buu yidhi. "Way jir dileen, aad bay ii dileen, mootadiina way iga dhaceen." Waxay ku tidhi, "Maxay hayday? Maxaa marka ay ku yeeleen?" Wuxuu yidhi, "Halkan nabar baa igaga yaala, madaxa bal iga duub, halkan jirkayga dhaawacyo igu yaala." Wuxuu ku tiri, "Oo dhaawacyada kugu yaala dhaawacyo feedh iyo laad iyo waxaasba kama muuqatee, waxaa ka muuqata xagtiin iyo wax noocaasa." Wuxuu yidhi, "Waa feedhkii iyo laadkii layla dhacayay, nabaradii, madaxa i duub, waan xanuunsanaya, waan dhaawacsanahay, dhaawacyo badan baa isoo gaadhay. Waxa weeyaan raggani waad i taqaanaa, aniga haliyey geesi ayaan ahay," buu yidhi. "Haddii maanta nin iyo laba iyo saddexba iisoo bixi lahaayeen, waan iska celin lahaay oo waddaan iska marin lahaa, laakiin afar nin ayay gu noqdeen." Ninka halyeyga ee geesiga ah tiro badan markay isugu tagaan, dad tiro badan hadday isugu tagaan, dee geesinimadiisi iyo halyeynimadiisi waxba ma tarayso, ayuu yidhi. Waxay tidhi, "Waa yahay, waa inaad markaa booliiska u sheegtid ood booliiska tagtid." Wuxuu yidhi, "Booliiska hadda tegi maayo, bal horta aan nasta horta bal madaxa iga duub." Waxay ku tidhi, "Maya, waa inaad booliiska tagtid." Wuxuu yidhi, "Waan daalanahay, boliis hadda tegi kari maayo, waan seexanaya, waan nasanaya." Raggiina telefoonkan, telefoon uu sitay ayuu yidhi, "Mobilkan ayaa ka dhacay, markaa mobilkan ayaga ayaa iska leh oon kasoo qaatay meeshii goobtii laygu dilay ayaan ka helay maaragtay mobilkan, oo mobilkan raggaasi ayaa iska leh." Ma saas ahaa? Wuu iska seexday isagu, madaxii wuxuu ka duuduubtay, uu iska seexday. Kadibna waxaa dhacday xaaskiisii Riima waxay tidhi, "Oo maxaaban isaga u sugay inta uu boliis tegayo? Haddii mootadii ninkuna ay dhacan tahay, isagiina dilan yahay, aniguba maan cararo imika oo aan boliiska tago oo aan soo dacweeyo raggaas." Telefoonkii intay qaadatay ninku lahaa, waa telefoonkii raggii dilay ka dhacay, ayaa ay tagtay police stationkii, saldhiggii booliiska. Markay tagtay waxay tidhi, "Dhibaata naloo geystay, odaygayga ayaa la jir dilay, afar nin baa maaragtay jidka kaga soo horbaxay, kadibna mootadiisii bay ka dhaceen, isaguna telefoonkan ayaa raggii ka dhacay oo uu qaatay." Booliiska waxay ku yidhaahdeen, "Waa si fiicane, ninkaagu horta ha noo yimaado. Qofka isaga arrintu kaysku kayskiisii yahay ayaa habboon inuu noo yimaado, oo maxay hayday markaasi anagu aanu qofkaasi ka qaadno waraysi iyo wixii ku dhacay iyo qaabku wuxuu ugu dhacay isagu uu nooga warramo. Ee orodoo gurigaagii ku dhaqo oo odaygaaga noogu yeedh." Waaya bay tiri. Halkiiba haddana ka carartay Riima, odaygeedii hurday u tagtay. "Waar meesha ka kac, ka kac, toos, maxaa dhacay?" "Booliiskii baan u tagayoo waxaan u sheegay in lagu jir dilay, mootadaadiina lagaa xadaye, waa inaad kacdid oo aad booliiskii baa ku sugayeen, noo keen ninkaaga, bay yidhahdeen. Booliiska u tag. Waa ka gariiray Yaxya. "Maxaa kuu geystay? Maanaa ku yidhi boliis u tag? Maanaa ku yidhi dacwood? Anaa tegi lahaaye, maxaad saa u samaysay? Maad i sugtid? Maad iga war sugtid?" Odaygii waa gariiray. Riima waxay tidhi, Waarniyahow, anigu ma garanaysaa, ma garanayo. Kol haddii raggu intay ku dileen ee mootadaadiina xadeen ee orodoo u tagna mari aynu u tagno booliiskee. Waaye buu yidhiyo meeshii ayuu baxay oo xaaskiisii ay israaceen, booliiskii bay u tageen. Booliiskii markay u tageen, booliiskii wixii buu ka waraystay sidii wuxu dhaceen ee Riima ugu warantay booliiska, oo isla qaabkii ayuu isaguna ugu warramay Yaxya. Wuxuu booliiskii ku yidhi: anigoo mootadaydii iska wata oo magaalada iska dhex socda ayaa waxaa iga soo horbaxay afar nin. Afartii nin baa maaragtay mootadaydii xadhig ku xidhay, anigii bay qabteen, way i dileen, way sukay dhiibdhiibeen, feedh iyo laadba maanta oo dhan layla dhacayay. Muddo aan ka yarayn nusa saac ayaan raggii aniguna la dagaalamayay, iyaguna i dilayeen oo ila dagaalamayeen. Aniguna maan yaraysane, nusa saac ayaan isdifaacayay. Haye, markaa markii dambena mootadaydii bay raggii iga xadeen, waxaana u socdeen mootada iga dhacaan. Aniguna telefoonkan oo ka dhacay ayaan kasoo hoos qaatay meeshii, goobtii aan kasoo qaatay. Booliiskii waxay yidhahdeen: waaye, waa si fiican, horta telefoonka keen. Markii hore horta telefoonka waxba laga reebay, aan idiin khaldamine, Riima telefoonkii laga sii reebto. Lagu yidhi ninka telefoonka tuugtii iyaga maaragtay qof soo wacaya tuugtaasi ayaa jiraya, kadibna ayaga iskeenkeenayo, midba mid noo soo qaban doonaaye, orodaaduu ninkaagii loo keen baa lagu yidhi. Riima watii odaygii keentay. Odaygeedii Yaxya markuu booliiskii u warramay, booliiskii waxay ku yidhahdeen: xaqaaga waa laguu soo dhicinayaa, meeshan waa meel qaanuun ka jiro, telefoonkan aanu haynana cid garanaysa waanu iska shidaynaa, telefoonka isagoo shidan oo maaragtay soo dhacaya ayaanu khaanada gashanaynaa. Tuugtan qof garanaya unbaa na soo wici doona, qofkii garanaya ee na soo wacaana isaga ayuun baanu ka wareysan doonaa qofka telefoonka lihi qofka uu yahay. Tuugtanina afartoodaba markaanu mid qabano, ka kale isagaa ku markhaati furi doona, iyagaa isa soo qabqaban doona. Ha ka seexo arrintaasi oo ka warwar la-ow. Waayahay, calaa ayi xaal booliiskii odaygan way u bogi waayeen Yaxya. Waxay ku yidhahdeen: maxaa kaa maqan? Waxa naga maqan makaxay hayday moota iga maqan. Ma moota kaa maqan? Haa. Waaye, bal horta goobtii lagugu dilay nagee baa lagu yidhi. Goobtii booliisku intayna shakiinba, marka goobtii uu geeyey booliiska ayaa waxa uu u yimi booliiskii meel aan moodin waxbaba ka dhicin. Halkanaa laygu dilay, halkanaa laygu feedhay, halkanaa laygu legday, oo meeshu maba calaamad jidka ku taalla iyo wax meel dagaal ka dhacay waa garan kartaan, yacni raad ayaa uu lagaga tegayaa meeshii uu meeshu wax raadaba ma laha ee ayaa lagu yidhi, oo muujinaysa intaasoo yani goor inta maaragtay amba intaasoo saaca waqti inuu dagaal ka socday oo dee meel shan nin isku laynayaan. Waxa uu yidhi: maya, baabuuro badan baa meesha martay, raadkii bay tirtireen, laakiin halka weeyaan goobtu. Booliiskii Yaxya waxay ku yidhaahdeen iyo xaaskiisii: orda iska taga, telefoonkii booliiskii baa reebtay, annaga ayaa idinku soo warcelin doona. Kadibna taasi subaxdii ayay ahayd arrintaasi amba gelinkii hore. Gelinkii dambe isla saldhiggii booliiska waxa u yimi nin professor ah oo maaragtay shahaadada doctoraaga haysta amba PhD-ga, oo markaasi jaamacad macalinka ah. Ninkaasi wuxuu yidhi: gabadh walaashay ah ayaanu la'nahay, gabadhaasi guriga ayay ka baxday. Waxay tidhi: waxaan tegayaa meesha xamaamka loo yaqaano oo ah xamaam maqribiga, meesha maaragtay dadka Marookaanka yihi haweenku ay haweenka kale maaragtay jirka u facsaan, u qubeeyaan, saabuuno gaar ah iyo liif gaar ah jirka maaragtay lagu maydho, oo markaasi ugu yaraan wiigiiba hal mar ay tagaan dumarka Marookaankiihi. Halkaasi ayay tagtay walaashay, xamaamkaasay tagtay. Waxay sii qaadatay baaldi, waxay sii qaadatay shukumaano, waxay sii qaadatay saabuunaheedii, qalabkii ay u baahnayd. Way baxday. Waxay tiri: waxaan tegaya xamaamka. Waxa ay guriga nagula nooshahay walaashay aniga iyo xaaskayga. Xaaskayga iyo walaashay waa saaxiib, wax maaragtay dhibaato iyo dhexdooda oo aan ogahay haba yaraatay ma jirto. Walaashayna qof cadow leh ma aha, dadka oo dhan saaxiib bay la tahay. Wax dhibaato ah iyo wax maaragtay cid ka cabanaysa walaashay weligayo maanu arkin. Marka walaashay aad baan uga warwarsanahay. Wuxuu ku yidhi booliiskii: walaashaa telefoon miyaad u dirtay? Wuxuu yidhi: haa, walaashay telefoon waan u diray, telefoonkeedii maxay hayday wuu xidhan yahay, waan waayey. Waxaa isla mar ahaantaana amba maaragtay lagama qabanayo, labadaa mid buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi asxaabteedii iyo dadkii ay isyaqaaneen iyo dariskii iyo meelihii aan islahaa way tegi kartaay oo dhanna waan soo waraysto, waan u tegay intaana saldhigga booliiska iman. Booliiski waxay ku yidhahdeen: bal hadda telefoon u dir walaashaa. Booliiskii ninkii isagoo marka ninkii booliiska saldhigga la jooga, saldhiggii booliiska isagoo jooga ayuu numberkii walaashii u garaacay. Telefoonkii markuu ninkii diray wuu ciyey telefoonkii, laakiin xagguu ka ciyey? Isla ninkan booliiska khaanadda Xafiiskiisa ayuu ka ciyey telefoonkii amba uu kasoo dhacay telefoonkii. Wuxuu yidhi, "Telefoonkii walaashaa makanaa?" Ayuu booliiskii yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, "Telefoonka waxaa noo keenay nin la yidhaha Yaxya. Saaka ayuu noo keenay telefoonkan, isagii xaaskiisiya telefoonkan ka tegay. Telefoonkanna waa telefoon rag isaga dilay oo jir dilay oo mootadiisii ka dhacay ayaa telefoonkan raggaas u ka dhacay. Marka Yaxya telefoonkan sababtaasi ayaa maaragtay aanu uga helnay isagii xaaskiisa. Marka walaasha waxaa laga yaabaa ragga telefoonkan maaragtay, kol haddii telefoonkan telefoonkii walaasha uu yahay, raggii markaa isagana Yaxyana ka dhacay mootada inay isla raggaas yihiin ragga walaasha meesha ku maqan tahay og ee telefoonkiina ka dhacay ee telefoonkeediina ka xaday. Haye, waa hagaag. Markaasi waa in aynu Yaxya u yeedhno, inu wareysano. Yaxya haddana loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, "Yaxya, telefoonkan waxa iska lahayd gabadh, gabadhiina way maqanta, waa la la-yahay. Maxay hayday gabadhaas? War moo haysa?" Wuxuu yidhi, "Anugu qof dumara oo aan arkay ma jirto. Anigaas afar nin baa iisoo baxday, afartii nin baa ila dagaalantay. Afartii nin markay ila dagaalantayna, afartii nin ayaa waxay iga xadeen mootadaydii. Laakiin anugu qof dumara oo aan arkay amba aan aqaana amba telefoonkan qofka iskale hoon ogay ma jirtee, raggaasunbuu ka dhacay telefoonkani." Yaxya wuxuu yidhi markaa, "Anigu gabadhan aad sheegaysaan ma garanayo, telefoonkan ciddii iskalena garan maayo. Aniga raggaas ay jirdilay, telefoonkana iyaga unbuu ka dhacay." Sidaa markay ahayd haddaba waxaa la wareystay dad cid walba oo inantani ay garanaysay. Markaasi inanta markaasi waxaa la yidhaahdaa Faatima ayaa la yidhahdaa inantan la la-yahay Faatima. Waxaa la wareystay cid walbay saaxiib lahayd, cid walbay taqaanay. Cid walba waxay sheegtay inantan inayna colaad lahayn, cidna ayna col ahayn, dhibaato oo dhan ayna ku jirin, saaxiibo lahayn, qof iska degan oo gurigeeda iska joogta oo danaheeda raacata uun inay tahay. Halkaa markay arrinku uu marayo, waxaa dhacday in Faatima booliiskii ay maaragtay u tageen oy wareysteen. Xamaam maqribigii ay ahayd inay tagto ayaa la wareystay. Waxaa lagu yidhi, "Inantani saacaddaa iyo maalintaa ma idiin timi?" Waxay yidhahdeen, "Inantu noomabayba imanba, xamaam maqribigii may imanba." Oo haddaa inantu baaldigii halkay u qaadatay iyo saabuuni iyo alaabtii qalabkii ay qaadanaysay xaggee u qaadatay? Waa la isweydiiyey. Laakiin subaxnimadii dambe nin adhi raacaya oo dadkan reer baadiyaha ee adhiga raacay duleedka magaalada maaragtay adhiga ku raaca ayaa booliiskii u wacay amba u yimi, isaga oo leh, "Halkan ayaan ku arkay mayd qof dumara, maydkeedii oo lagu soo tuuray meesha." Haddaba markii inantii Faatima la waayey, dadkii dariskii, asxaabtii, jaarkii, cid walba la weydiiyey ayaa markaasi waxaa la ogaaday, booliisku soo wareysteen meeshii xamaamka ahayd ee inantani ahayd inay ku qubaysato. Meeshii waxay yidhahdeen, "Inantu maalintaas mabayba noo imanba." Cajiib. Arrintii booliisku aad buu uga yaabay. Iyadoo arrintii laga yaaban yahay ayaa subaxnimadii dambe waxaa booliiska u yimi nin, ma garanaysaa, adhi raaca oo magaalada duleedkeeda adhi ku raaca oo reer baadiye ah. Ninkiibaa wuxuu yidhi, "Qof meyd ah oo dumara ayaa halkan taalla." Halkiiba booliisku soo eegay, qof dumara oo meyd ah oo madaxa nabar weyn oo dhagax lagu dhuftay uu ku yaallo, dhagaxiyo wada dhiigihina uu ag yaallo ayaa la helay. Gabadhii waxay wadatay markaasi baaldigeedii ay sii qaadatay, ay usii qaadatay xamaamka, dharkii ay ku labisan lahayd markay xamaamka kasoo baxayso, wixii qalabkii ay u baahnayd xamaamka ay ku tegaysay xamaam maqribiga ayay wada wadataaba gabadhani. Kadibna waxaa dhacday in booliiskii ay garteen gabadhani inay Faatima tahay dabcan. Kadibna waxaa dhacday in ay booliiskii dadkii meesha marayay oo dhan ay wareysteen oo yidhaahdeen, "Gabadhan yaa maaragtay arkay?" Waxay markaa booliisku is yidhaahdeen, meeshuna waa goob u dhow goobtii uu markii Yaxya uu yidhi rag baa i dilay, goobtii uu yidhi halkaasay igu dileen waa goob u dhow meeshani. Marka waxay is yidhahdeen booliisku, malaa kooxdii ninkan Yaxya dishay ee mootadiisa ka xaday ayaa gabadhanna heshay oo telefoonkeedii ka xaday, iyadiina jir dishay. Ha yeeshee meeshii markii ay booliisku ay dadkii joogay goobta ay wareysteen, qof walba wuxuu yidhi, "Gabadhaa baan arkin, gabadhaa maan arkin," ilaa ina yar oo da-diisu ilaa 12 jira oo adhi meesha ku raaca ayaa yidhi, "Anaa arkay gabadhan shalayto, halkan ayay socotay, laakiin mooto ayay nin la korsanayd, nin mooto wata ayay mootada la korsanayd." Booliiskii way yaabeen, ma nin keliya? Haa, nin keliya. Oo ninkaasi siduu ekaa? Oday weyn oo da-diisu 45 ilaa 50 sano jira ayuu ahaa. Yaxyana waa 48 sano.
Haye, marka odaygaasi ama ninka maaragtay weyn ayay la socotay. Isla mar ahaantaana waxa ay maxay hayday ay wadatay baaldi. Anigaaba isweydiiyey buu yidhi oo isiri, maxay baaldigan ee gabadhani ay ku falaysaa, baaldigan maxay u sidataa? Mootadana ninkaasi ayay la korsanayd oo sidaasi ayay adhigayga iisoo hormareen iyadoo mootada ninka la korsan, baaldigeediina gacanta ku sidata. Arrinkaas markii booliiska loo sheegay ee magaranaysaa inankii yara uu u sheegay, aada iyo aad bay booliisku ula yaabeen. Waxay is yidhaahdeen, ayagaa isla yaabay booliisku, waxay yidhahdeen, Yaxya waxaanu idinku sheekayay waxba kama jirto. Haddii isagu telefoonka inanta uu haystay, inantiina inankani uu arkay iyada oo mootadiisa la korsan, isaga ayaa ku lug leh in uu gabadhan uu dilay. Kooxdan iyo riwaayadan uu sheegaya waxba kama jiraan. Way tageen booliiskii gurigiisii. Waxay is yidhahdeen waa ina gurigiisa amar bay kasoo saarteen maaragtay booliisku in gurigiisa la baadho Yaxya. Markaa xaaskiisii Riima, xaaskii yareyd, ayay u tageen gurigii. Bay yidhahdeen, amar baanu haysanaa inaan gurigan baadhno. Waayo bay tidhi. Gurigii baa la baadhay. Booliisku markay gurigii baadheen, waxay ku tidhi, maxaa aniga keligii gurigayga keligii loo baadhaya? Haddaa guri baadhaysaan kale oo amba Yaxya gurigiisa baadhaysaan, dee Yaxya guri kaluu leeyahay, gurigiisaba baadha. Iyadoo markaa rabta inay ku dhibto uun gabadha lala qabo. Gabadha Caaisha layidhaa ayaa xaaskiisa weyn ah oo carruurta u haysa. Ninka gurigiisa kale baadha dee, maxaa aniga keligii gurigayga loo baadhaya, ayay tidhi. Ma saas ahaa? Waa yahay. Gabadha guriga kale noo sheeg inuu guri kale leeyahay, xaas kale leeyahay, anigu maana ogeyna, noo sheeg baa lagu yidhi. Waa u sheegtay, adreyskii gurigii kale siisay oo u tilmaantay. Booliisku gurigii kalena way tageen, way baadheen. Hadday gurigii kale baadheen, waxay meeshii ugu tageen mootadii oo ku jirta qol oo lagu qariyay. Xaaskii bay weydiiyeen, waxan waa maxay? Waxay tiri, waa odaygayga mootadiisa. Mootadan keligeed buu leeyahay mise mootooyin kale? Maya, mootadan buu leeyahay keligeed. Oo maxaa halkan qolkan kusoo qariyey? Isaga ayaa dhigtay. Oo muxuu dhigtay? Anigu odaygayga su-aalahaas ma weydiin karo, laakiin isaga halkan dhigtay. Marka gabadhan Caaisha waa gabadh afgaaban oo iska miskiinada oo odayga waxbaba aan weydiinin. Gabadhan kale Riima ayuu isagu odaygu ka baqaa oo maaragtay shakhsiyad adag. Marka calaa ayi xaal halkan ayuu isagu soo dhigtay, isaga weydiiyay bay tiri, anigu war uma hayo. Ma saas ahaa? Markiiba booliiskii waxa ay gaadheen go-aan ah in lasoo qabto odaygaasi Yaxya. Yaxya ayaa lasoo qabtay, booliiskii ayaa la keenay, waraysi ayaa laga qaaday, waxaana loo soo jeediyey tuhunka ah inuu isagu ka dambeeyey dilka Faatima, inanta meydka ah ee laga helay halkaasi meesha maaragtay magaalada duleedkeeda ah, iyadoo meyd ah oo madaxii burburay oo dhadhaarkii amba dhagaxii weynaa ee madaxa lagu burburiyey, madaxeeda lagu burburiyey, sababna u noqday geerideedana uu meel aan ka fogeyn weliba u yaalay. Sidoo kale baaldigeedii ay wadatay iyo dharkeedii iyo qalabkii xamaamka ay wadatayna dhammaan agteedii laga helay, meydka agtiisa laga helay. Booliiskii markay cadaadis ay saareen odaygan Yaxya, waxa uu qirtay arrinka kan. Wuxuu yidhi, inantan Faatima iyada oo gabadh kale la socota ayaa maalintii ugu horreysay aan arkay. Markaan arkay gabadha kale waxay noqotay xaaska walaalkeed, walaalkeedii profesorka ahaa ee jaamacadda macalinka ka ahaa, walaashi xaaskiisa ayay saaxiib yihiin oo ay wada degan yihiinna. Marka iyada oo xaaska walaalkeed la socota ayaan arkay. Maalintii dambena fursad ayaan u helay inaan keligeed Faatima iyadoo keligeed socota ayaan helay. Telefoonka ayaanu kala qoranay. Waxaan ku idhi, anigu nin xun ma yihi, nin guur u socda ayaan ahay. Mar alyaan markii kelmadda guurka ay maqashay, gabadhii way soo dhaweysay, telefoonkeediina way isiisay. Gabadhu gabadh 30 sano jirta ayay ahayd, markaa diyaar u ah in ay guursato amba la guursado. Ha yeeshee gabadhii muddo ayaanu sheekaysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay igu tidhi, waxa aan rabaa in aan tago xamaamka, meeshan maaragtay dumarku ay ku qubaystaan. Meeshii markay igu tidhi waan rabaa inaan tago, ayaa waxaan ku idhi, haddaba aynu qorshihii guurkeena ka wada hadalno, aynu is aragno, aan ku imaado xamaamka. Intaana tegin inagu aynu kulanno oo aynu sheekaysano, kadibna aan ku geeyo xamaamka anigu. Waayo ayay igu tidhi. Baaldigeedii iyo dharkeedii iyo qalabkii xamaamka igu baahnayd ayay soo qaadatay. Kadib waan kaxeeyey gabadhii. Waxa aanu tagnay meel baanu dabcan ku ballanay. Meeshii baan ka kaxeeyey, waxaan geeyey meel magaalada duleedkeeda ah, waa meeshanay gabadhu ku dhiman doonto, oo markaasi aan rabay anigu in aanu halkaa ku kulanno. Gabadhii waxay igu tidhi, anigu guur ayaa diyaar u ahay xalaala, laakiin wax kale anigu faaxishad aanu diyaar uma ihi iyo dembi. Marka ay gabadhii sidaa iga tidhi, ay iga diiday, ayaa waxaan isku dayay in aan maaragtay in qasbo. Qasabkii aan isku dayay inaan qasbo ayaa ay dhagaxa dhulka inta ka qaadatay iyo madaxa igaga dhufatay.
Markay dhagax madaxa igaga dhufatay ayaan aniguna xanaaqay, anna dhagax weyn baan madaxa kaga dhuftay. Madaxii baan ku dhufanayay dhagaxa ilaa intuu madaxii burburayay gabadhii. Gabadhii markay dhimatay ay naf beeshay ayaan maryaheedii intaan jeexjeexay aan weliba kufsaday iyada oo meyd ah, ayuu yidhi. Subxaana Allah alcadiim. Kadibna waxaa dhacday in ay gabadhii sidaa maaragtay meydkeedii aan ugaga tegay. Marka booliisku waxay sameeyeen DNA ayay ka qaadeen gabadha, bacdimaba kufsi ninkani u geystay. DNA ayay ka qaadeen. DNA ay ka qaadeen ayaa waxa uu daabiqay 100% inuu Yaxya yahay qofkan kufsiga u geystay inanta. Isla mar ahaantaana waa kan qirtay ee maaragtay arrimihii oo kale ee dunuubtii yani iyo markhaatigii ninkii yaraaya 12 jirka ee arkay iyadoo mootada la socota. Isagiina markii dambe ee cadaymaha loo keenay wuu iska qirtayba, oo qirashadiisii waxaa ka horreysay in baaritaankii DNA-ga la sameeyo iyo in markhaatigii la hor keeno amba loo sheego inuu jiro qof markhaatiyaha oo sidaa ku cadaynaya. Marka wuu iska qirtay isagiina. Kadibna maxkamad ayaa lasoo istaajiyay Yaxya. Yaxya waxaa lagu xukumay xukun xabsi daa'im ah, bacdamaaba Morocco ay ka mid tahay wadamada joojiyey xukunka dilka ah. Ha yeeshee iimaan la-aanta bal eega gabadhan, ninkani faaxishada sameynaya ee kufsanaya gabadh uu dilay meydkeedii kufsanaya waa nin laba zawjadood oo xalaala haysta. Marka qofku Ilaahay unbaa subxaanahu watacaala qofka iimaan u yeeli kara subxaanahu watacaala. Wax walbana Ilaahay waa karaa biqudratihi inuu Ilaahay iimaan qofka bani aadamka, haddii xataa uu zawjad xalaala uu haysto amba laba zawjadoodoo xalaala uu haysto, haddana waa kaa faaxishada iyo dembiga qofku uu raadsan karo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa khayrka dhammaantii, shar dhammaantii iyo dembi dhammaantiina Ilahay baynu ka magan galnay. Dunuubteena iyo dunuubta muslimiintana Ilaahay subxaanahu watacaala ha cafiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, casharo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Fi amaan illah, astawdactukum ilahi aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.